What's the Democrats' policy? They want open borders, and they spend more time protecting the criminals than they do fighting for justice for their own constituents.
Wasiiradii Donald Trump uu soo magacaabay, xisbiga Donald Trump ka socday, sidoo kale wasiirka loo yaqaano Markwayne Mullin oo sidaan ognahay lagu soo bedelay haweeneydii loo yaqaanay Kristi Noem, ee sidoo kale madaxa u ah Wasaaradda Ammaanka Gudaha ee Mareykanka ama DHS, ayaa afka furtay, asaga oo sidoo kale cabsi iyo weliba khalkhal uu ka muuqdo, cabsidaas oo sidoo kale uu ka cabsi qabo qolooyinkan dimuqraadiyiinta inay ku guuleystaan aqlabiyadda labada aqal doorashooyinkan midtermska ama doorashooyinkan dhexe ee November lagu kala baxayo. Ninkan ayaa wuxuu sheegay qolooyinkan dimuqraadiyiinta haddii ay ku guuleystaan aqlabiyadda iyo weliba presidencyga iyo weliba sidoo kale Senateka ay ku guuleystaan, in ay ka shaqeyn doonaan waxa loo yaqaano open borders, oo asaga shaqadiisa ay tahay ama shaqada loo dhibay shaqadiisa macnaha isaga ay tahay in sidoo kale uu yahay wasiirka ammaanka gudaha ee Mareykanka ama xogeyaha ammaanka gudaha ee Donald Trump uu u magacaabay markii xilka laga qaaday Kristi Noem kadib. Ninkan ayaa sidoo kale wuxuu sheegay dimuqraadiyiinta inay defunding ku sameyn doonaan ama ay lacagta ka jaran doonaan CBP, qolooyinka loo yaqaano ama Custom Border Protection ee xuduudaha, in sidoo kale ay dhaqaalaha ka jari doonaan, wax fund ah aana loo fasixi doonin. ICE ayaga weli waa ayba ka xiran tahayba ama fundkii waa uu ka xiran yahay. Sidoo kale wuxuu sheegay in ay ICE micnaha ka xanibi doonaan operationadii iyo howlgaladii. Waxa uu ku tilmaamay inay dembiilayaal soo qabanayaan, balse ayaga ay hadda dembiilayaal yihiin ayuu sidoo kale micnaha sheegay ilaawey, oo micnaha qolooyinkan dimuqraadiyiinta ay u diyaarsan yihiin faylal iyo documentiyo accountable looga dhigahayo, lagu soo qabqabanahayo askartii toogatay Renee Good iyo Alex Pretti, oo arrimahaasi oo dhan ay sidoo kale meel ay ku qoran yihiin. Ilaawey ninka lagu magacaabo Markwayne Mullin oo sidoo kale loo soo doortay mar dhow, Donald Trump usoo xulay Kristi Noem kadib, in uu maamulo Wasaaradda Ammaanka Gudaha ee Mareykanka ama DHS. Sidoo kale wuxuu sheegay in qolooyinka dimuqraadiyiinta ay u dagaalami doonaan xuquuqda dadka constituentskooda ah ama dadka degan gobolada uu micnaha. Aan usoo qaadano tusaale fiican gobolka Minnesota, gaar ahaan weliba magaalada Minneapolis oo bartamaheeda lagu toogtay Alex Pretti iyo weliba Renee Good, labadoodaba lagu toogtay meelo weliba isku dhow dhow ama isku muuqdo bartamaha magaalada Minneapolis. Wuxuu sheegay in wuxuu ka cabsi qabo sidoo kale in xuquuq loo raadinayo askartii sidoo kale micnaha ay sheegay lagu cafiyey in micnaha way isdifaacahayeen, suuqa loo geliyey, micnaha way isdifaacayeen oo isdifaac bay ku jireen. Sidoo kale immunity ayaa jiro oo micnaha inay iyaga isdifaacayeen oo ayaga weerar lagu ahaa askariga ee baabuurka marin rabtay gabadha loo yaqaano Renee Good, oo sidoo kale sidaasi uu ku toogtay. Ayaa sidoo kale wuxuu sheegay Markwayne Mullin in arrimahaasi ay qolooyinkan micnaha isheegay u dagaalami doonaan oo xabsiga la dhigi doono askartaasi, sidoo kale lagu fulin doono waxa dastuurka ku qoran ayuu sidoo kale uu aada uga cabsi qabaa uuna sidoo kale sheegay. Sidoo kale wuxuu sheegay in micnaha ICE micnaha laga hor istaagi doono inay qabqabtaan dadkan wadanka sharci darrada kusoo galay iyo waxyaaba noocaasa ayuu sidoo kale xusay, iyada oo taasi ay macnaha kutuseyso cabsida qolooyinkan ay qabaan ICE ay sidoo kale ka qabaan. Sidoo kale cabsida kale ee xoogan ayaa ah in xisbigii dimuqraadiga ahaa, xisbiga Republicaanka ah, codbixiyayaashiisii ee hadda ay hor istaageen xataa musharaxiintii horay usoo maray ama uga soo qeyb noqday qolooyinkan ICE ama Immigration and Custom Enforcement uga soo qeyb noqday, oo lagu sidoo kale example ay tahay haweeneydan u sharaxan degmada sagaalaad ee gobolka Ohio lagu magacaabo Madison Sheehan, oo sidoo kale ahayd deputy director of ICE, oo Kristi Noem, xoghayihii micnaha sheegay hore ee xilka laga casiray, agaasimaha u ahayd ama agaasimihii agaasime ku-xigeenkii hore sidoo kale ICE ahayd. Haweeneydan ayaa laga hor istaagay ama ay ka codeeyeen qolooyinkii Republicaanka ahaa, maadaama district degmada sagaalaad ee gobolka Ohio, sidaa ognahay, ay tahay red state, red district ay tahay ama degmo qolooyinka Republicaanka ay ku badan yihiin ay tahay, ayaa xilka micnaha loo diiday in ay halkaasi sidoo kale primaryga in loo soo xulo, iska badaa inay doorasho u tartantay. Marka taasi waxay kutusaysaa dadka xitaa kuwa Republicaanka ah ee xisbiga Jamhuuriga Donald Trump ee GOP xitaa in ay naceen qolooyinkan Republicaanka ah, qolooyinkan cunsuriyiinta ah, qolooyinkan sidoo kale ICE la soo shaqeeyey, in aan sidoo kale la tusi karin Ayaa sidoo kale arintaasi ay sidoo kale ay ku tusaysaa. Sidaasi si lamid ah, cabsi xoogan ayaa bilaabatay kadib markii ay kala furfurmeen ama sidoo kale macnaha ay sheegay racekii uu hadda fududaaday u tartamidii loo tartamahayay madaxtinimada Mareykanka ee qolooyinkan Dimuqraadiyiinta ay hadda isa sii kala fududeynahayaan ama xilka macnaha ay sheegay iska sii dhiibahayaan ama iska sii casilayaan ama hadda ay oga sii baxayaan, usii baneynahayaan ninka loo yaqaano Gavin Newsom oo ah governorka gobolka California, oo ah sidoo kale ninka loogu saadaalinta badan yahay ama loogu hadalhaynta badan yahay markii laga soo tago qolooyinka Republicaanka, oo hadda polls cusub oo Financial Times iyo weliba Fox News ay sameeyeen lagu sheegay qofka ugu horeeya ama ugu cadcad inuu madaxweyne Mareykanka kusoo bixi doono sanadka 2028-ka doorashada dhici doonto uu yahay qofka number one ah ama ugu horeeya uu yahay Marco Rubio oo ah xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka, ninka Donald Trump ay hadda aada iskugu dhow yihiin, oo sidoo kale asalkiisa Kuubaanka ah, macnaha ay sheegay Cuban affiliate ah, asagana ku dhashay gobolka Florida. Sidoo kale waxaa number two soo galay JD Vance oo hadda ah madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka. Lambarka saddexaad waxaa ku jira Gavin Newsom. Inkastoo pollskaas ama xog ururintaas la sameeyey ee qolooyin conservative ah sameeyeen, haddana taasi waxay ku tusaysaa in saadaal fiican ay u tahay qolooyinkan, maadaama labada nin ee ka horeeyo ee macnaha ay sheegay ratingkan ay sameeyeen ama xog ururinta la sameeyey labada nin ee ka horeeyaba ay Republican yihiin, Republicaankana ay dadka naceen. Sidoo kale qolooyinkii blackga ahaa ama madowga ahaa ee u codeyn jiray, ee sidoo kale macnaha conservative-ka ahaa ee Mareykanka ku dhashay, ee qolooyinkan la ololeyn jiray doorashooyinka, xataa soo xulin jiray gobolada ay ku badan yihiin ee Republicaanka ah, sidoo kale u codeyn jiray qolooyinkan Republicaanka, Dimuqraadiga aana la tusin ayaa jiro oo laakiin madow ah. Marka qolooyinkaas maadaama ay hadda isku direen, maadaama sidoo kale arrimahaasi lo ajligood ee redistrictingka ah in degmooyin badan qolooyinkan madowga ah laga cancel gareeyey oo ay matali jireen, matalaadoodii la baabi'iyey, wixii hadda ka dambeeyay qaar badan oo kamid a aysan codeyn doonin, maadaama matalaadoodii ay meesha ka maqan tahay oo gobollo hal hal degmo keliya ay ku lahaayeen sida Florida iyo weliba sidoo kale gobolka loo yaqaano Tennessee laga baabi'iyey. Sidoo kale macnaha codadkaasi oo dhan ay waayi doonaan qolooyinkan ayaa waxaa isu soo tarayso, maadaama sidoo kale AOC haweeneyda lagu magacaabo oo Congresska Mareykanka degmada 14aad ee New York kasoo gasho, sidoo kale loo saadaalinaya inay isku sharaxi doonto madaxweyne dimuqraadi ah, ayaa sidoo kale qeexday in aysan macnaha u soconin halkaasi, balse waxaasi wax ka weyn ee u socoto iyo inay Mareykanka sidoo kale madaxtinimo keliya uun aysan ahayn, in ay dadka macnaha wanaag la rabtay iyo waxyaaba noocaas ay ka hadashay, taasoo kutusayso waan ka haray macnaha inaan u tartamo iyo waxyaaba noocaas. Bal wax yar aanu isla daawano ama daawadsiiyo Markwayne Mullin oo khalkhal fara badan iyo cabsi ka muujiyey shaacinta iyo weliba qolooyinkan ajandayaashooda dimuqraadiyiinta ah iyo sida ay wax u socdaan.
What's the Democrats' policy? They want open borders, and they spend more time protecting the criminals than they do fighting for justice for their own constituents. Open borders, which is obvious when they want to defund Custom Border Protection, and they want to prevent ICE from going out and rounding up the criminals and the worst of the worst.
Qodobada uu ka hadlay ee muhiimka ah ayaa ah inuu ka cabsi qabo in border, macnaha sheega open borders ama derbiga Mexico la burburin doono, southern border waxba aysan ka jirin, dadka loo ogolaan doono inay soo galaan oo wadanka free laga dhigi doono. Sidoo kale CBP defunding lagu sameyn doono, qolooyinkan Custom Border Protection ama xuduudaha joogo la baabi'in doono ama fundka laga yareyn doono, aysan micnaha ay sheegay saameyn ku yeelan doonin dadka soo galaya wadanka. Sidoo kale ICE in operationadan ay hadda fulinayaan oo iyo wax u dhow toona aysan fulin doonin. Sidoo kale in sharciga lala tiigsan doono qolooyinkii Renee Good iyo weliba muwaadiniinta Mareykanka ah ku toogtay bartamaha magaalada Minneapolis ayuu sidoo kale ka hadlay. Cabsida uu ka qabo in ay qolooyinka dimuqraadiyiinta ku guuleystaanna ay tahay in waxaasi oo dhan ay bedeli doonaan oo qodobada aan kasoo hadlay sidoo kale macnaha dhaqangal ka dhigi doonaan, oo haddana sababto ay usii qoran yihiinba hadda oo ay sii diyaarsadeen qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah. Marka Republicaanka khalkhal fara badan iyo cabsi ayaa ku abuurantay, iyadoo xitaa doorashooyinkii ay dhoweyn, maadaama hadda aan joogno iyadoo xitaa midtermkii la gaarin, saddex kursi oo keliya ay u dhexeyso oo aqlabiyadda macnaha ay sheegay inay qolooyinkan la sinaadaan ama quorumka ayaga ay la sinaadaan, ay soo buuxiyaan saddex mushaar, saddex macnaha ay sheegay ay uga dhiman tahay xildhibaan oo keliya.
Haddii muuqaalkan kusoo gaara, like noo saar, waana mahadsan tahay.